Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idila'aantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa 4 Nofembar tahay 27, sanadku waa 2024. Goorsheegtu waa 7dii. Wararkaanu subaxan saakaadinahaynana waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Xisbullah oo xabad joojin ka gaadhay dagaalka Lubnaan, golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, ganacsatada Soomaalida ee Koonfur Afrika oo ka welwelsan amara ka soo baxay dowladda dalkaas iyo safaaradda Soomaaliya oo sheegtay inay wax ka qaban doonaan.
Ugu horeyntii guddigaan la kulannay oo waxaan tagnay xaafadii ay u badnaayeen Soomaalida. Intaba waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin, inay rabaan inay qof alaala qofkii aanan, maxay ahayd tole, u register garaysnayn ganacsigiisa inuu diyaar u yahay inuu register garaysto.
Ardayda shisheeyaha ee wax ka barta Maraykanka oo iyana laga cabsi qabo inay saamayso xayiraadaha socdaale la filaya in Trump soo rogo kolka uu xilka la wareego. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa soo saaray Liibaan Cabdi Warsame, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiila. Ee akhyaarey, subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan dhegeystayaal inoo soo socon sidaad nooga barateen, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka oo saaka diyaar noo leeyahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Dhimbiil. Heshiis xabad joojin ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ayaa ka dhaqangalay Lubnaan kadib in ka badan hal sano oo colaad halkaasi ka alosnayd. Waxyar ka hor wakhtiga kama dambaysta ah, Israa'iil ayaa duqaymo kale oo xagga cirka ah ka geysatay caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Sida uu dhigayo heshiiska, kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda Lubnaan ayaa u dhaqaaqi doona koonfurta dalkaasi, iyadoo Israa'iil ay kala baxayso ciidamadeeda. Warbixin ay soo saareen booliska Brazil ayaa sheegaysa in madaxweynihii hore Jair Bolsonaro uu si firfircoon uga qayb qaatay shirqool afgembi si uu xukunka u sii hayo kadib doorashadii lagaga adkaaday ee 2022-kii. Dukumentiga ayaa sidoo kale ku andacoonayay in Bolsonaro uu si buuxda uga warqabay qorshaha lagu dilayo Luiz Inacio Lula da Silva. Bolivia ayaa waxa ay shirkad Shiinays ah la gashay qandaraas balaayiin dollar ah si ay u soo saarto lithium, oo ah qayb muhiim ah oo ka mid ah bateriyada iyo baabuurta korontada ku shaqeeya. Donald Trump ayaa Jamieson Greer u magacaabay ergeygiisa ganacsiga, jagadaasi oo loo filayo in uu kormeero fulinta canshuuraha. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayaa sheegay in Greer uu door muhiim ah ka ciyaaray muddo xileedkiisii ugu horreeyey ee uu ku soo rogay canshuuraha Shiinaha. Poland iyo Ukraine ayaa sheegay in ay horumar ka sameeyeen xalinta khilaaf taariikhi ah oo ka dhashay xasuuqyo dhacay intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, kaas oo ahaa isha colaadeed ee tobannaan sano halkaasi ka socotay. Ugu dambeyntiina, madaxa ciidamada Suudaan Cabdulfatax al Burhaan ayaa u fasaxay Qaramada Midoobey in ay samaysato goob sahayda loo geeyo oo ay isticmaalaan si loo gaarsiiyo gargaar biniaadantinimo. Madaxa biniaadantinimada ee Qaramada Midoobey Tom Fletcher ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqistaasi kadib wadahadallo ka dhacay Port Sudan. Dhanka kale, hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa xaqiijisay in markii ugu horreysay muddo dhowr bilood ah ay qaar ka mid ah gawaarideeda raashinka ay ku guulaysteen in ay gaaraan xero ku taalla waqooyiga Daarfuur oo ay macluul ku heshay dad barakacyaal ah. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa socday in ka badan hal sano, kaas oo dhaliyey dhibaato biniaadantinimo oo ba'an. Wararkii subaxnimona waa naga intaa, Dhimbiil.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Israa'iil iyo Xisbullah ayaa gaadhay xabad joojin lagu soo afjarayo dagaalka lagu hoobtay ee u dhexeeya labada dhinac, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha ee xilka sii bannaynaya ee Maraykanka, waa Joe Biden. Mr Biden oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu goordhoweed ku qabtay Aqalka Cad ee dalkaas looga taliyo ayaa sidoo kale sheegay tallaabadan inay bilow u tahay heshiis buuxa oo dhex mara labada dhinac oo dhabaha u xaadhi karaa nabad ka hirgasha Bariga Dhexe. Liibaan Cabdi Warsame Ayaa wararkaasi isha ku hayay oo haatan istuudiyaha ila fadhiya. Liiban.
Cabdiraxmaan ow, sidaa sheegtaba, goor dhoweyda oo saaka aroortiya waxaa koonfurta Suudaan, koonfurta iraadi Lubnaan ka hirgalay xabajoojin lagu diyaariyey xilli aad u adag oo la doonayo in lagu kala fogeeyo kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta Lubnaan iyo weliba ciidamada Israa'iil ee gorodda iskula jiray muddooyinkii lasoo dambeeyaba. Dagaal lagu hoobtay oo aan waxba laysku reebno halkaasi ka dhacay ayaa wuxuu ugu dambayntii labada dhinacba dhexalsiiyey in ay oggolaadaan in ay nabad ku kala fogaadaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa hadal uu xalay saqdii dhexe jeediyey mari ayaga maalin u ahayd wuxuu soo dhoweeyey heshiiska ay ka soo shaqeeyeen Faransiiska iyo weliba Maraykanka oo lagu soo gebagebeeyey dagaalkaasi. Wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay mid labada dhinacba dan u ah, islamarkaasina dadkii daanduumay iyo kuwii kale dagaaladaasi ragaadiyeenba fursad u siinaysa inay aqaladoodii ku laabtaan oo nabad ku waaraan. Wuxuu sheegay heshiiska qaabkii loo soo dhisay iyo qaabka looga soo shaqeeyeyba inuu yahay mid niyo wanaag ku jirtay, islamarkaana loogu talagalay inuu waaro. Wuxuu sheegay in uu mahadceliyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo uu sheegay inuu kaalin weyn ka qaatay. Sidoo kale wuxuu ammaan u soo jeediyey Israa'il oo uu sheegay inay garowsatay nabad in ay ku bedelato dagaal. Wuxuuse canaan dusha uga tuuray kooxaha la dagaalamayey ee Xisbullah, uu sheegay inay yihiin argagixiso, islamarkaasina aysan wax fursada ku lahayn meeshaasi. Wuxuu aad u buunbuuniyey doorka dowladda taagta daran ee Lubnaan oo uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya looga baahan yahay inay hanato amniga deegaanmadaasi. Biden wuxuu sheegay in muddada uu xilka uga hartay ee Aqalka Cad uu joogo uusan ka nasan doonin ama uusan ladi doonin ilaa uu ka xaqiijiyo in Israa'iil iyo Lubnaan ay dhexdooda aysan ka jirin kooxo uu ku tilmaamay argagixiso. Madaxweynaha jagada sii bannaynayo oo in badan lagu dhaliilayey inuu ka gaabsaday islamarkaasina uusan waxba ka qaban dhibaatooyinka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Qasa iyo weliba midii ka dambeysay ee Xisbullah, ayaa hadda wuxuu u muuqdaa inuu doonayo inuu raad macquul ah oo lagu soo xasuusta ka tago. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaan Bariga Dhexe idinkaga hayaa war xiise leh. Waxaan goor dhoweyd la hadlay ra'iisul wasaarayaasha Israa'iil iyo Lubnaan. Sharaf ayayna ii tahay inaan ku dhawaaqo in labada dowladood aqbaleen hindisaha Maraykanka uu ka soo shaqeeyey ee lagu soo afjarayo dagaalkii ba'naa ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Sida uu dhigayo heshiiska maanta la gaaray, laga bilaabo Arbacada 4ta aroornimo xilliga Bariga Dhexe, dagaalkii ka socday sohdimaha Israa'iil iyo Lubnaan wuu joogsanayaa, waana mid loo qaabeeyey in si rasmi ah loogu soo afjaro colaaddii halkaasi ka aloosnayd.
Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxa uu sheegay sida oo kale in Maraykanku uu gacan weyn ka geysanayo sidii uu u taakulay lahaa ugana qayb qaadan lahaa dib u dhis lagu sameeyey deegaanadaasi ee lagu dul dagaalamay. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ee Lubnan Najiib Mikati ninka lagu magacaabo ayaa soo dhoweeyey xabajoojintaasi kadib markuu wada hadal qadka telefoonka kula yeesho Biden. Hadal ka soo baxay Mikati ayaa waxaa lagu sheegay markii xaaladda la qiimeeyey in qaraarkani uu noqday midka keliya ee cuntami karaa in la soo celiyo xasilooni iyo nabad lagu soo dabaalo Lubnan, oo uu sheegay inay weli dheegbaxayso islamarkaasina dagaal aad u fara badan ay gashay. Wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey dalalka kale ee gacanta ka geystay oo Faransiisku uu ka mid ahaa, laakiin wuxuu ku adkaystay in loo baahan yahay Qaramada Midoobey golaheeda ammaanka qaraarkii ka soo baxay ee tirsigiisu ahaa 1701 ee amrayey ciidamada Lubnaan in la taakulayo islamarkaasina looga dambeeya ammaanka xuduudda labada dhinac kala qaybisa, gaar ahaan iyagoo kaashanaya howlgalka Qaramada Midoobey nabad ilaalinta lagu magacaabo UNIFIL, inuu yahay in aysan ka tanaasulayn. Mikati wuxuu beesha caalamka ugu baaqay inay fuliyaan waajibaadka ka saaran dib u soo celinta nabadda iyo xasiloonida. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo goor sii horreysay hadlayey ayaa waxa uu ka hadlay ama uu dadweynaha Israa'il u sharaxay sababta ay muhiim u tahay in ay qaataan nabadda, gaar ahaan xabajoojinta, taasoo uu sheegay dana istaraatiijiya in laga leeyahay.
Maxay tahay sababtaan xabad joojin u qaadannay haatan? Saddex sababood ayaa ugu waaweyn sababaha aan u qaadannay. Waa tan koowaade, inaan diiradda saarno halista Iiraan. Sababta labaadna waa inaan ciidankeenna siino fursad ay ku nastaan ugana soo kabtaan diihaalkii dagaalka, islamarkaana aan dib isugu soo habayno. Sababta saddexaadna ee aan xabad joojinta u qaadanayna waa inaan kala sikinno furimaha oo aan Xamaas go'doominno, waayo laga soo bilaabo maalintii labaad ee dagaalka Xamaas waxay isku hallaynaysay in Xisbullah ka garab dagaalami doonto. Marka maanta Xisbullah meesha ka baxdana, Xamaas keligeed ay fagaaraha dagaalka ku noqonaysaa. Markaasna waxaan kordhinaynaa cadaadiskaan ku hayno Xamaas si aan uga guulaysanno halgankeennii barakaysnaa ee aan ku soo furanayno lahaystayaasha.
Hadalkaasi Benjamin Netanyahu ayaa waxaan soo dhoweynay kooxaha xag jirka ee Israel xukuumaddeeda ka midka ah. Wasiirka amniga qaranka ee lagu magacaabo Itamar Ben Gvir ayaa wuxuu sheegay inuu aad uga soo horjeedo, islamarkaana uu ku gacan sayrayo heshiiskaasi la gaaray, oo uu sheegay inaysan dan ugu jirin Israel. Wuxuu sheegay taasi inaysan sababto ay tahay inuusan damaanad qaadaynin dadka ka qaxay waqooyiga Israel ee shacabka ay kumanaanka gaaraya inay guryahoodii ku laabtaan. Ben Gvir oo ah nin xag jira, islamarkaasina kooxaha diinta ee aaminsano macangegiinta, ayaa wuxuu sheegay in dowladda ay hadda ay qaybta ka yahay inay lumisay taageerada shacabka, islamarkaasina ay isdhiibtay.
Liban, bal dhanka Qasa maxaa uu ka yidhi halkaas wax maraya bal?
Madaxweynaha Maraykanka mar uu hadlayey wuxuu sheegay in Qasa ay ku jirto xaalad aad u daran, oo wuxuu yidhi naar ayay dadweynaha halkaasi ay dul hoganayaan. Wuxuu sheegay in dhibaatada soo gaartay ay tahay mid nasiib daraa, laakiin eedeeda wuxuu wax ka saaray kooxda Xamaas. Wuxuu sheegay in ay laga yaabo u badan tahay Maraykanku dadaal badan ku bixinayo guushan uu ka sheegtay in nabad lagu soo dabaalay dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israel inay xigi doonto sidoo kale inuu ka odayeeyo xabajoojin lagu soo dabaalo dhinacaas iyo marinka Qasa. Wuxuuse shuruudda ku xiray marka koowaad in kooxda Xamaas ay, wuxuu yidhi, ka waantowdo dhibaatooyinka ay waddo, islamarkaasina ay xaqiijiso shuruud la'aan inay ku sii daynayso dadka la haystayaasha ay haystaan.
Aad baad mahadsan tahay, Liibaan. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay yeeshay kulan deg deg ah ayaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Guddiga madaxa doorashooyinka iyo soodimaha ayaa mas-uul ka noqon doona maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee Soomaaliya, taasoo qorshuu yahay inay hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah. Shirkaas oo guddoominaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in shacabka loo soo celiyay xaqa ay u leeyihiin inay doortaan cidda hogaaminaysa. Xubnaha guddigaas ayaa ka koobnaan doona 18 xubnood. Arrimaha doorashooyinka ayaa waxyaalaha salka waa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedada. Haddaba dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC Afrikada Barina. Haatan saacaddu waa 7:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay wax ka qabanayaan walaaca ganacsatada Soomaalida ee dalkaas ku nool ay ka qabaan mustaqbalkooda, kadib amaro lama filaan ah oo dowladda dalkaas ay kusoo rogtay goobahooda ganacsi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika, Maxamed Sheekh Isxaaq, oo BBC la hadlay kadib kulan uu la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed oo dhowaan lagu amray inay muddo gaaban gudaheed ku diiwaangeliyaan meheradahooda, ayaa ka warramay tallaabooyinka u qorshaysan si loo xaqiijiyo in dadkaasi helaan waqti ku filan inay ku oofiyaan amarada la faray. Wuxuuna warramay weriye Maxamed Baashi.
Ugu horeyntii guddigaan la kulannay oo waxaan tagnay xaafadii ay u badnaayeen Soomaalida. Intaba waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin, inay rabaan inay qof alaala qofkii aanan, maxay ahayd tole, u register garaysnayn ganacsigiisa inuu diyaar u yahay inuu register garaysto, balse Soomaalida inta badan ay ku dadaalayeen inay markii horeba ay haysteen sharciyo, oo hadday noqoto qofka shakhsiga dukaanka leh sharcigiisa, ama ha noqdo sharci qaxooti ama sharci kale oo deganaansho ama baasboor dalkan ah. Intii yaroo aan haysaninna waxay diyaar u yihiin inay qaataan oo shuruudahaasi ay buuxiyaan, laakiin waqtiga ay cariiri ku yihiin ayay noo sheegeen. Waxayna naga codsadeen ka dowlad ahaan inaan garab istaagno oo, maxay ahayd tole, wax alaal wixii la samayn karo. Ayagana runtii dadaal aad u weyn ay muujiyeen, looyaray qabsadeen, waxayna la kulmeen hay-adaha xuquuqda aadanaha u doodo oo sida UNHCR iyo dadkaas ay ka midka yihiin ayay la kulmeen. Waxayna weydiisteen in iyadana saas oo kale faragelin ay sameeyaan si aan loogu tumanin dadkaasi xuquuqdooda.
Iyo islamarkaasna ganacsigooda waxoodaysan u baabi'in.
Safir, marka dadku waxa ugu badan ee ay ka cabanayeen waxaa weeyaan in wakhti ku filan aan la siinin oo aysan muddada loo qabtay iyo hawsha inay ku diiwaangeliyaan ganacsigooda aysan islahayn. Idinku ka safaarad ahaan, marka cabashada haddii ay ganacsatadu idinla wadaageen, maxaa idinka qorshaysan?
Noogu qorshaysan waxaa waaye, marka ugu horeysa tagitaankeena meesha aan tagnay waxay ahayd inaan xooraasano, ogaano xogta dhabta ah meesha ka jirto. Macluumaad badanna waan soo helnay, waana sii wadaynaayo, waan sii, maxay ahayd tole, mar walba waan la kulmanadeyna joogtada iyo booqashooyinkeena way socon doonaan. Wixii intaas ka dambeeyana dee dowladdii, maadaama official aan nahay oo dad magacii dowladda meesha ku jooga aan nahay, inaan la xiriirno dowladdii aan annaga la joognay, aanan weydiisano wixii dadkeena inaga soo codsadeen, annagoo ku hadlayna magaca dadkeena. Islamarkaasna dowladdooda Soomaaliya waxay diyaar u tahay wax alaal wixii ay awoodo ay la qaban karto, hadday noqoto in safaaraddii ay la xiriirto hay-adaha arrimaha shuqulka kuleh, shaqada kuleh, iyo haddii ay noqoto in dowladtu dowlo ama madaxweynetu madaxweyne xataa inay ka wada hadlaan, waa haddii ay gaarto meesha ugu dambeyso. Marka ka dowlad ahaan, maadaama dad community aad u fara badan, ganacsata aad u fara badan ay joogaan dalkan, ayna muddo ku noolaayeen, oo dowladda South Africana ugu mahadnaqayno inay soo dhoweysay dadkaasi, ay si hufanaanalna ay u shaqaysanayeen ayagana, ayaan haddana mar kale waxaan codsanaynaa, anagoo ku hadlayno magaca dowladda Soomaaliyeed, in dowladda South Africana ay dadkaani u fududayso, tin ugu darto, dowladda Soomaaliyana ay garab taaganta.
Marka qorshiin waxa weeyaan inaad tabashada ay qabtaan, ay qabaan dadkan ganacsatada ahi, aad u gudbisaan dowladda Koonfur Africa.
Waa sax.
Uun inaad dhinaca Soomaalida aad dhegaysateen oo aad u tagteen maahane, waxaad ka wada hadasheen madaxda Koonfur Africa oo arrintan hadda taagan aad ka wada hadasheen miyay jirtaa?
Wixii hadda ka dambeeya ka horeeyana datan ururinay, waa wixii hadda ka dambeeya unbay noqonaysaa inaan la xiriirno si rasmi si aan rasmi ahaynba.
Dadkan waxay sheegeen ganacsigooda in 80% ay dhibaata gaari karayso haddii aysan helin wakhti ku filan oo ay amarada dowladda Koonfur Africa ka soo baxay ay ku dhaqangeliyaan oo ay ku diiwaangeliyaan. Safaaraddu ma ka shaqaynaysaa ka hortagga arrintaas?
Safaaraddu waxay u tagtay meesha, kamana hordhici karno wax ka soo bixi doono iyo inay ogolaan doonaan iyo inaysan ogolaan doonin iyo siday noqon doonto. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye inaan dadaal sameyno oo dowladdiina la xiriirno, aan u sheegno wixii, maxay ahayd toole, annaga aan ka rabno iyo dadkeena ay soo gudbiyeen. Marka laakiin aqbalitaankeeda waa wax iyaga u yaallo oo ay tahay inay waxyaabo badan duruufahoodan annaga ma ogin, wax keenaana ma ogin. Laga yaaba in ay dheeraato, laga yaaba inay soo gaabato, laga yaaba ka hor intaan annaga fariinteena gaarinba inay wax iska bedelaan ama waqti ku daraan, way dhici kartaa. Marka laakiin si kastaba annaga waxaa naga go'an in channelkii rasmiga ahaa ee lagu yaqiinay ee diblomaasiyadda ee dowladda dowlad ku wada xiriirayaan inaan ku wada xiriirno, oo waxayna meeshaas aan ku gudbisano, aanan dabagalna ku samayno, islamarkaasna aan adeegsano aqoonteeni iyo saaxiibtinimada aan u leenahay dalka iyo guud ahaan maamulka hadda shaqeynaya xukuumadda GNU.
Ugu dambeyn, ambasadore, marka arrintan hadda ah in ganacsiyada Soomaalida ee aagga aad booqatay ku yaala in la rajisgareeyo ama la diiwaan geliyo, ma wax Soomaalida xagga ku ganacsato ku gaar ahbaa mise ajaanib kale oo la qabtaa jirta?
Ma ahan, Soomaaliduba weliba waxay ka midka yihiin percentage aad u yar ayay ka mid yihiin. Waxaa naga sii daran ajaanib badan kala ku jirto. Waxaa ugu badan Itoobiyaanka iyo Bangladesh iyo Pakistan iyo qolooyin badan oo ajaanib kale ah. Marka kuma koobna Soomaali keliya, bal markii loo fiiriyo number ahaan ayaga ugu yarba saameynta uu ku yeeshay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Sheekh Isxaaq oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiyo Koonfur Africa oo BBC da la hadlayey bal sida ay u maareyn doonaan xaaladaha iyo amarada ay wajahayaan ganacsatada Soomaalida ee ku nool Koonfur Africa. Magaalada Hargeysa ee Somalilandna waxaa ka bilowday ololaha wacyigelinta tacadiyada lagula kaco dumarka iyo haweenka, aan idhaahdee dumarka iyo dadyoga nugul, oo socon doona muddo 16 cisho ah. Ololahan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa looga golleeyay in dadweynaha lagu baraarujiyo tacadiyada ay ka midka yihiin kufsiga, gacanka hadalka iyo quudhsiga loo geysto haweenka, carruurta iyo dadka laga tirada badan yahay. Haddaba waxyaabaha la qabanayo inta ololahani socdo iyo yoolasha la tiigsanayaba waxaanu ka wareysanay Muna Ciise oo ah agaasimaha waaxda haweenka iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, waxayna u warantay Liibaan Cabdi Warsame.
Waxa weeyaan ololaha 16-ka cisho ee wacyigelinta tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadyowga nugul. Marka sanad kastaba waxay adduunyadu 16-ka cisho ugu talagashay wacyigelin. Somalilandna sanad kasta waa laga xusaa 16-ka cisho. Waxyaabaha ugu waaweyn la qabto waxa weeyaan in wacyigelin ballaadhan laga sameeyo dhammaan gobolada Somaliland, iyada oo wacyigelin loo marinayo ama miidiyaha ama doodo kala duwan, dadyo khubaro ahna lasoo casuumayo. Doorkana halkudhigu wuxuu ahaa in loo midoobo sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadyowga nugul.
Tacadiyada ka dhanka haweenka waa la gartay, maxaad ula jeedaan dadyowga nugul?
Dadyowga nugul waxaa kamid ah caruurtii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya dadyowga disabilityga, waayo 16-kan cisho xitaa waxaa ku jirta maalintii dadka naafada ah, waxaa ku jirta maalintii xuquuqul insaanka, waxaa ku jirta maalintii caruurta. Marka dadkaas oo dhan waa dadyowga u nugul tacadiyada, saasaa looga jeedaa markaa dadyowga nugul.
Tacadiyada dadkaasi lala beegsado heer intee leeg ayay marayaan waxyaabaha ilaa hadda la diiwaangeliyey, hadday noqon lahayd mid ka dhana haween iyo dad kaloo nugul?
Tacadiyada horta iminka Somaliland commonka waxa weeyaan kufsiga oo Somaliland intii dambe aada u badan, kaasoo xeerkii kufsigana aanu weli golaha guurtidu aanu soo dhaafin. Marka kaasoo kaleba aad maxay ahaatay Somaliland iminka common uga ah oo isaga aan wacyigelin ballaaran ka sameynaa. Gudniinka waxaa jiray siyaasadii gudniinka, joojinta gudniinka hablaha oo wasaaraddu ay bishii sagaalaad ay ansixisay ama ay saxeexday. Marka iminkana aanu insha Allah xeerkiisa bilaabi doonaa. Marka wacyigelintani waxa weeyaan sidii loo dardargelin lahaa xeerarka lagu joojinayo tacadiyada iyo sidii dadka looga wacyigelin lahaa oo ay u ogaan lahaayeen ama aqoon fiican uga yeelan lahaayeen.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha dhiirigeliya in haweenka iyo dadka kale nugul lagu xadgudbo?
Waxyaabo badan baa keena in tacdiyadaasi ay dhacaan. Kale waxaan odhan karaa mukhaadaraadka oo kale inay sabab u yihiin inay tacdiyada hablaha loo geysto ay timaado. Meelaha isku raranka oo kale ama IDPs oo kale way ku badan yihiin tacdiyadaasi, iyo de social mediahan laftigiisa oo keenaya caqabado badan oo dhiirigelin kara ama fursad siin kara in uu dhibtaa la geysto, oo markay social mediahii dadka iyagoo yaryar ay isticmaalaan inay ku dhiiran karaan inay hablihii ay tacadi kula geystaan.
Bulshooyinka Soomaalida ah waxay leeyihiin xeerar soo jireena beeluhu ku dhaqmaan. Sidoo kale xeerar ayaa ka yaalay dadka birimageydada la yidhahdoo kale. Xeerarkaas iyaga ah maxaa ku dhacay bay kula tahay aragtidaada?
Xeer dhaqameedkaasi wuxuu ahaa dee wax iska caada dhaqameeda. De iminka inan in la gubsado oo ay odayaashu la baxaan geed hoosteed ku dhameeyaan de xal maaha. Taana madaxweynihii hore Somaliland wuxuu soo saaray wareegto uu ku joojinayay in kiisaska nooca ay la baxaan oday dhaqameedadu, oo uu ku amray maxkamadaha inay ka gutaan waajibkooga. Marka taasoo kale dee wax qofkii ogolaasho lagama qaadaynin, de qof dhib weyn geysto oo dhibaato u geystay inanbaa aayar geed hoostii lagu dhameynayay. Laakiin maanta dee in maxkamadii uu maro, walow aanu ciqaabtii loo baahnayd aanu qofkii marin oona xeerka kufsigu aanu Somaliland weli jirin, balse haddana ay maxkamadu 7 sano, 8 sano, kolba sida u kala culus yahay ay ugu xukumaan. Marka kaas waxaan isleeyahay waa ku laga guuray caada dhaqameedka hore ee geedka hoostiisa lagu dhamayn jiray.
Taasi waxay ahayd Mune Ciise oo ah agaasimaha waaxda haweenka iyo qoyska ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ka warramaysay bal ololaha ay bilaabeen oo khuseeya tacadiyada loo geysto haweenka, caruurta iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxay u warramaysay Liibaan Cabdi Warsame. Haatanna ardayda dhigta jaamacadaha Maraykanka ee dabcan ee ka yimaada meelaha Maraykanka ahayn ama ajaanibka ayaa ka walwalsan mustaqbalka waxbarashadooda, kadib markii jaamacaduhu soo saareen digniin ku socota in ardayda ajnabiga ah ee dalka kaga maqan fasaxa ay si deg dega usoo noqdaan, maadaama ay suuragalnimada ku jirto in Donald Trump uu 2da bisha Janawari oo sanadka soo socda xilka la wareegi doonaa uu soo saaro amara dadkaas dalka ka joojinaya ama si uuna khuseeya ee qorshahooda joogitaan ee Maraykanka. Haddaba dhiilada cusub ee jaamacadaha kasoo yeedhay iyo cidda ay sida gaarkaha u taabanayso ayaanu ka wareysanay Maxamed Jaamac Axmed oo arday wax ka barta jaamacadda Bennington College oo ku taala magaalada Bennington ee gobolka Vermont ee dalka Maraykanka. Wuxuuna u warramay Maxamed Baashi Khaliif.
Niyahow, ardaydu horta Soomaaliyeed iyo ardayda kale ee wadamada dabadahaba ka yimi ee Maraykanka u joogeen waxbarashada walaac weyn bay arrinkan ku hayaan, oo dhibta ugu weyn ee ku haysaa waxa weeye marka ay baxaan, weliba ardayda aan fiise multiple entries lahayn oo waqtiyo badan fiise dheer aan markii hore qaadan, dhibta ku tahay waxa weeye markay fiise doontaan in hadhow fiisihii loosoo xaqiijiyo, loosoo approve gareeyo ayaa waqti ku qaadanaysa ama lagaba soo diidayaa.
Maxamedow, sida ka muuqata warbixinada qaybtood, jaamacadaha qaybtood waxay direen fariimo ay email ah oo ardada ajaanibta ay u direen. Marka jaamacadda hadda aad dhigatid, ma jiraan Inay idinkala hadleen xaaladdan soo korortay iyo walaaca ay ka qabaan arrimaha socdaalka ee Trump iyo wax uuna ayna kala hadleen arrintaa qusaysa?
Horta jaamacaddeeda haddaan kaaga bilaabo, ardayda dee dabadaha ka yimi ee aan anigu ka mid ahay aad bay u yar yihiin. Marka email ama fariimo naloo soo diray oo ku saabsan arrinkaas ma jirin, laakiin qof u qaabilsan ardayda dee dabadda ka imanaya jaamacadda u qaabilsan wuxuu noo sheegay in dadku uu noogu dhiirigelinayo haddii aanu doonayno inaanu baxno, oo tusaale ahaan aanu fasaxan jilaalka haddaanu u baxno waddankii ku noqono, inaanu 20-ka bisha January ka hor inaanu soo noqono ayuu nagu yidhi, laakiin oo afku nooga sheegay. Laakiin way jiraan fariimaha jaamacadu way isu dirayeen ardayda, waa la wargelinayay inay soo noqdaan xilligaa ka hor, 20-ka bisha ka hor, xilli intaan Trump la wareegin ka hor baa ardayda lagu leeyahay soo noqdaan, waa haddiiba aad baxdaan. Laakiin waxaa dadka xoog loogu sheegaya oo lagu cadaadinaya, lagu tartiibinaya inay aanay bixinba, ay iska joogaan.
Maxay yihiin walaaca gaarka marka ee jaamacaduhu ay ka qabaan ardayda ajaanibta haddii ay baxaan oo kale? Waxyaabaha ku dhici karaya maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ku dhici karaya waxaa ka mid ah in ardaygu haddii markuu wadankii ku noqdo VC wadan uu isdhoo dib usoo apply garay VC Maraykanka, in VC laga soo diidi karayo, kadibna aanu jaamacaddiisa qofku sidaa ku dhamaysan karayn, oo basically meel dhexuu jaamacaddiisa kaga tegaya. Haddii shaqaalaha oo kale sidaasi lamid ah, ciddii dee aan waddanka u dhalan oo dhan. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan haddaad baxdo, caqabaddu waxa weeye waddan hadhow VC baa lagu diidaya, waddankii dib uguma soo noqon karaysid, marka waxbarashadii ma sii wadan karaysid, jaamacaddiina saasay ardayda ku waayeysaa ardaydii ay haysatay ee dee wadamada kale uga yimi.
Maxamed, marka laga soo tago, marka haddii aad safartaan soo noqoshadiina waxbarashada oo kale inaad caqabad kala kulantaan oo jaamacadaha qaybtoodna ay ka digeen, maxaa kale oo dheeri ah oo idinku dhici karaya oo aad waayeysaan?
Waa aad iyo aad, taa lafteeduna walaacii uunbaa dee sii batay. Midda kale, jaanisyo baa jira. Ardaydu annagoo Maraykan wax ka baranayna, jaamacadu waxayna siiyaan jaanisyo wax la dhaho study abroad, inaanu wadamo kale oo dibadda, hadda UK oo kale ama China oo kale ama Japan oo kale, inaanu u tagno. Semester abroad baa la dhahaa, inaanu hal semester wadan dibadda wax kusoo baranno oo kadibna soo noqono. Taasoo kale hadda way nagu adkaanaysaa. Taasoo kale hadda chance ma helayno. Barnaamijyada dibadda aanu u bixi jirnay ee ardayda kale aanu kala mid ahayn, wadamada dibadda oo kale semester wax kusoo baranayno oo kale, hadda waanu waayaynayo, kuma dhiiranayno inaanu waddanka ka baxno, oo dee haddaanu baxno waxaanu aad iyo aad khatar gelinayna inaanu haddana waddanka dib ugu soo noqono, waxbarashadeedii sii wadano.
Hadda marka maxaa idiin qorshaay oo kale? Ma inaad joogtaan oo aydan meelna u bixin oo kale? Maxaa qorshihiinu yahay?
Wallahi qorshuhu hadda waxa weeye ugu muhi aadka dee u shaqaynaya waxa weeye in aan la bixin. Haddii qofku shay uu ka maarmi waayo oo qasab ku tahay inuu baxaa uu jiro, hadduu baxo waa inuu January 20-keeda ka hor waa inuu soo noqdaa.
Ciyaarihii haddaynu haatan eegnana, xalay waxaa dhacay koobka Champions League ee Yurub laga ciyaaro oo ay ciyaareen kooxo kala duwan. Manchester City oo maalmihii u dambeysay xaaladdu ku adkayd ayaa ka mid ahaa kooxihii xalay ciyaartay. Saddex gool ayay la hormartay, haddana saddexdii goolba kooxdaas waa laga keenay. Dhanka kale, kooxaha kale ciyaaray, waxaa ciyaaray kooxaha kooxay ka mid yihiin Bayern Munich oo iyadu xalay iyadu PSG ka badisay. Sidoo kale waxaa ciyaaray kooxaha sidoo kale Barcelona oo iyaduna 3-0 ku badisay. Marka si guud waxaad moodaa in horyaalka Yurub xaaladdu sii adkaanayso, iyadoo kooxa waaweyn xaaladdu ku adagtahay. Arsenal ayaa iyaduna xalay guuleysatay. Intaas baynu ciyaaraha kaga tegaynaa, dhegeystayaal. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.